Aad qof walibana wuu soo dhaweynayaa. Dadku waa dad u baahan meel ay maraan. Halkani waxay ahayd meel yacni markaa xas ah oo lagu gabado oo dadka lagu dhaco oo yacni budhcadu ay fadhiisan karto. Maantana waad arkaysaan sida ay tahay, waa taa bannaan, waana meel loo baahnaa. Waana ku mahadsan yihiin, waana ku hambalyeynaa maamulka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xogayahaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaan gobolka yagii baanu hagaajinaynaa, waanu ku mahadsannahay dowladdayada iyo intaba waan ku mahadsannahay. Wadooyinkii bay noo bixiyeen, meel walba waa nagaa bacadka taagan, bacadkay taagan yihiin habeen iyo maalinba way noo halgamayaan. Dadka dibadda jooga ha soo arko waddankoogu siduu yahay oo au soo halgamaan. Haye, oo qurba joogtii baan u sheegaya anoo Shukri Maaxa. Haye.
Waxaan ku yidhi, waxaan u taaban waayey, aan dhulkaa u taaban waayey, waxa lahaa horta dawladdu hawsheeda ha ka fushato.
Ha ka fushato.
Dhulkaygu in badan way bannaan yahay. Kolkaa waxaan lahaa horta dawladdu farsamaha ka gasho, laakiin waxaa jirta dhul la boobay oo intii dawladda kale soo intay idinku soo socoteen la boobay oo laga wada dhigtay, maaragtay, dayrar laga wada dhigtay.
Waa laga goyni karaa.
Dawladdu way arki doontaa, way arki doontaa dhulka dayrka laga jeexay ee wadadii bartankeediya intaanu annagu lahayn. Maaragtay, dawladdu waxa ka qabato horta taasi. Waxaan dawladda u sheegaynaa inay meeshii dariiqa ku soo dhacday ee dayraba inay farsamo ka qabato. Waxa kale oo jirta dad intay dayr intaa inlee ka dhigteen haddana geed ka samaystay. Markaa waxaasi wax cadaalada ma aha, waa inay dawladdu indho dheer u lahaataa.
Okay.